Muddooyinkii u dambeeyey waxaa isa soo taraya cabashada ka imanaysa abwaanada, saxafiyiinta iyo weliba qareennada Somaliland oo ka cabanaya xadhig ay sheegeen in hanaan sharci darra ah loo marayo oo dadka lagu soo xidhayo ama xukuumadda Somaliland ay ku xidhayso. Waxa ugu dambeeyey ururka qareennada madaxa bannaan ee Somaliland oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay, kuwaasoo sheegay in qareen iyaga ka tirsan iyo weliba abwaano, saxafiyiin iyo dad badan oo kaleba loo xidhay oo ay xukuumadda Somaliland xidhay iyadoo aan maxkamadi xalaaleyn xadhigooda. Waxaynu daawan doonaa bal mowqifkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka taagnaa xilligii aanu talada waddanka ku guulaysan in qofka lasoo xidho iyadoo aan loo marin hanaan sharciya. Balse aynu ku horeyno ururka qareennada Somaliland. Guddoomiyaha ururka qareennada Somaliland iyo qaar ka mid a qareennada kale ama xubnaha kale ururkaasi ayaa maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay.
Cabdiraxmaan Abees Cali Senyo oo shalay tole laga celiyay, qareen Cabdiraxmaan oo isna shalay lagu xidhay saldhigga dhexe ee Hargeysa. Nin kale oo magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cali Shaqale oo isna xalay 12-ka habeenimo booliisku ku dilay Koodbuur oo hadda dhakhtarka yaalla. Ficiladaasi guud ahaan waxaa leenahay waa ficilo kheyr dastuuriya. Xorriyaadka cabirka ray dhiibashadu waa xorriyad uu dastuurka asaasay oo ku xusan qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale xaqa dhaqdhaqaaqa iyo socdaalka waa xorriyaadka uu dastuurka isagana aqoonsaday oo ku xusan qodobka 23aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay xadhiggaasi waa sharci darro waana tacaddi.
Cabdiraxmaan Abees waxaa la xaqiijiyay in u xidhan yahay ilaa hadda gabay uu tiriyey oo ku dhaliilayo xaaladaha saldhigyada Somaliland. Xaaladaha saldhigyada Somaliland iyo xaaladaha booliiskuna waa kuwa aan qofna ka qarsoonayn weeye. Booliiska lababa ma ogola inay dhibaatadan jirta hagaajiyaan. Booliiska cidhiidhi baa ka jira, saldhigyadii buuxdhaaf baa ka jira, dadkii waa muddo dhaaf, dacwadaha inta ugu badan waxay ku dhameeyaan saldhigyada, kamana adkaysanayaanoo qofkii markuu sheego yidhahdo dhibtaasaa jirta uma dul qaadanayaan oo dulqaadkeedii ma laha oo qofkii way xidhayaan. Xadhiggiina waa sharci darro. Anuu runtii dhaliisha ugu weyn waxaan saaraya maxkamadahan saaraya, booliiska ma saarayo. Waayo booliisku waa dhinac markay gafaan ama ay qof xidhaan ay si sharci darraa u xidhaan, ciday ahayd inay ka qabato ay kula xisaabtanto tallaabooyinkay sameynayaan waxay ahayn hay'adaha garsoorkay ahayn, ay ugu horeyso xeer ilaalinta iyo maxkamadda. Sharcigu wuxuu qabaa qofka marka lagu soo xidho bilaa waaran ama amar qabasho maxkamadeed la'aantii inay maxkamadda marka qofka garsoore la hor keeno, garsoore inuu askariga weydiiyo ku dhahdo qofkan maxaa lagu soo xidhay, dabeetana uu dhahdo waaran la'aan baa lagu soo xidhay oo qofka sii daayo. Qofkii lama sii daynaya, waa la rumaan garaynaya ama waa la xalaaleynaya. Sharcigana xalaaleyntaasi meel kagama jirto.
Haddaba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intii aanu ku guulaysan talada waddanka waxa uu si weyn uga soo horjeeday in qofka la xidho iyadoo aan waaran looga soo jarin maxkamad. Xilliguu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ay ishayeen madaxweynihii xilligaasi Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu si weyn uga soo horjeestay xadhig loo geystay wasiir ku-xigeenkii amniga oo inta xilka laga qaaday ciidamada RRU-da loo yaqaana ay gurigiisa oo ku yaala magaalada Hargeysa ka soo xidheen. Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay xilligaasi inaanay sinaba u bannaanayn in qof la soo xidho iyadoo aan waaran maxkamadeed loo soo goosan.
Ta koowaad, dadka dhibaatada loo geystay ee la xidhxidhay waxaanu leenahay waa khalad, waana in gafkaa lasaxaadka xuquuqda loo soo celiya. Maalan sidiisaba xadhigga siyaasiga, wasiirkii hore ee wasiir ku-xigeenka hore amniga Cabdillaahi Abukar, xadhigga la xidhay waa xadhig siyaasi ah. Waxaan ognahay xadhigga siyaasiga colaad iyo nac iyo xumaan mooye wanaag ma keeno. Waxaan leenahay qaladaha laga noqdo. Waxaa iyana dhibaato labaada habkii loo qabtay ee gurigiisa loo galay. Qof walba daawaday dhaawac iyo foolxumo iyo naxdin way fulantay Somaliland. Ciddii tallaabada qaaday waxaan qabaa inay u baridhay qaladka. Waxaan maqlayay hub baa laga keenay gurigiisa iyo hub baa guriga lagu qabtay. Guri walba hub uu yaalla. Tan la sameeyey ninka guriga ku dagaalamay diintaaba ogol marka cirdigaaga iyo gurigaaga iyo xaaskaaga lagu soo ururo. Muxuu ka garanaya ninka habeenkii soo dhacay saqda habeenimo? Saqda habeenimo hadduu inanku qori qaatay. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin halka loo maray, waa arrin godob weyn dhalin karto halkaa taala. Waxaa la xidhay dad taageeraha xisbiga ah oo loo xidhay sawirka guddoomiyeystay. Xukuumadda waxaan weydiinaya madaxweynaha markuu noqday dembi sawirkaygu kaaguna uu noqday xalaal.
Bal mar kale aynu wada daawanno madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilligii uu mucaaradka ku ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Isagoo si weyn uga soo horjeeda xadhigga siyaasiyiinta, salaadiinta iyo weliba dadka kale ee aan loo marin hanaanka sharciga.
Suldaankaagaan xidhaya oo siyaasigaagaan xidhaya oo ninka ilaahna taagi baan ku dalbanaya oo distoor baan ku dhaqmaya oo talena wadaagayna, Somaliland kuma jirayso. Inaan been isu sheegin. Maxamed Xaaji Raac Cigaalona cidda isku halaynaya ma garanayo. Somaliland ku dhismi mayso Maxamed Xaaji Raac Cigaal oo yidhahdo gar iyo gardaraan ku soo baxaya. Maanta madaxweyne Cigaal hal baan leeyahay. Maxamed Xaaji Raac Cigaalow, mudane madaxweyne, ma 80 jir baa tahay? Ma 40 sano ayay Somaliland tala ku mooday? Ma 9 sano ayaad Somaliland hor fadhiday? Ma maantaad dhufays gurigaaga ka qootay? Ma maantaad taangi iyo teknika u dalbatay salaadiintii adiga ku calama saartay? Ma maanta ayaad awooddii ku soo ururisay in aad isku suldaan tihiin daakhiligii, xaakimkii sare, xeer ilaalintii, taliye ciidan? Ma maantaad awooddii ku soo ururisay in suldaanada uu xukumo?